نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray nabigeennii Muxamed inuu ku daydo rusushii ka horraysay. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadih. Ilaahay wuxuu ka soo warramay tiro ka mida rusushii iyo ambiyadii uu soo diray. Nebi Maxamed isagoo la hadlaayo waxa Ilaahay uu ku yidhi: kuwaa aan soo sheegay waa kuwii Ilaahay hanuuniyey, ku dayo adiguna waad hanuuni doontaaye. Wuxuu si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka u amray inuu kaga daydo rusushaa ka horraysay sabirka ay tahay inuu u sabro dhibaatada ka soo gaadhaysa dacwada. Qaala Allahu tacaala: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul walaa tastacjil lahum. Waxaad u sabirtaa siday u sabreen kuwii go'aanka lahaa ee ka mid ahaa rususha Ilaahay. Nabiyunaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam si dhaba ayuu ugu dayday rususha ka horraysay, amarka Ilaahayna waa fuliyey. Waxaana Nebi Maxamed ummaddiisa uu soo gaadhsiiyey fariimo uu rasuulku ka siday ambiyadii hore, mawaaqif ay lahaayeen iyo xaalado soo maray, talooyin dhaxalgaloo ay bixiyeen, dardaaranno ummadooda ay uga tegeen ayuu Nebi Maxamed uga faa'iideeyey ummaddiisa. Facan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas qaala: kunna cinda rasuuli illah fajaءa rajulu min ahli lbaadiya calayhi jubbatun masruudatun bidiibaaj. Wuxuu uhi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas: waxaanu la joognay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa rasuulka u yimi nin reer miyiya. Ninkaas waxa uu xidhan yahay koodh dheer oo xariiri ay ku taxan tahay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: alaa ina saaxibakum hada qad wadaca kula faris ibna faris wa rafaca kula raacin ibna raacin. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: soo ma aragtay ninkaa reer miyiga inoo soo galay? Ninkaasi waa nin waxba aan iskaga tiran ahayn oo quudhsanaya oo ka kibirsan nin kasta oo qiimo leh. Faris ibna Faris waxaa looga jeedaa nin kasta oo qiimo leh. Oo carabtu hadday yidhaahdaan hebel waa faris fardafuulun ugama jeedaan, waxaa magacaasi ay ugu yeedhaan nin kasta oo qiimo leh. Waxaanu ninkani kor u qaaday oo la weyn Mid kastoo isaga iyo aabbihiiba ay ahaayeen xoolo raacato, juhaalo, waxba aan garanahayn, khayr badanna aan lahayn. Fa akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bimajaamiici jubbati. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninka kalarka ayuu ku dhago, wuxuu qabtay halkaa koodhkiisu uu isugu yimaado. Wa qaala: alaa araa calayka libaasa man laa yacqil? War maxaa dhacay aad u xidhan tahay, buuhi rasuulku, dharka ay xidhaan kuwa aan caqliga lahayn, caqligoodu aanu buurayn? Uma qaala sala allahu calayhi wasalam: ina nabiy allahi Nuuxan sala allahu calayhi wasalam lamaa xadarathu lwafaatu qaala libni: inii qaasun calayka alwasiya, aamuruka biithnatayn wa anhaaka can ithnatayn. Wuxuu intaa dabadeed rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, nebigii Ilaahay ee Nuuxe aad wada garanaysaan, markii geeridu ay ku soo xaadirtay wuxuu ku yidhi inankiisii: war waxaan kuu sheegayaa dardaarankayga, kugu badin maayo si aanaad u kala ilaabin. Riwaayaadka qaarkood buu macnahaasi ku xusan yihi. Laba ayuun baan ku farayaa, labana waan kaa reebayaa. Aamuruka bilaa ilaaha ila Allah. Ta koowaad aan ku farayaa waa kelimatu tawxiid, waa laa ilaaha ila Allah. Wuxuu inankiisaa Nebi Nuux u sheegay kelmaddani qiimaha ay leedahay iyo culayska ay ku fadhido. Fa ina asamaawaati asabca waalaradiina asabc low wudicat fii kifa wa wudicat laa ilaaha ila allahu fii kifa rajaxat bihina laa ilaaha ila Allah. Wuxuuhi rasuulku, toddobada samo iyo toddobada dhul haddii kafad miisaan kafadii la saaro, laa ilaaha ila Allahna kafadda kale la saaro, laa ilaaha ila Allah ayaa ka xoog badinaysa. Walow ana asamaawaati asabc waalaradiina asabc kuna xalqatan mubhama ilaa qasamathuna laa ilaaha ila Allah. Haddii samooyinka toddobada iyo toddobada dhul ay ahaan lahaayeen shay wareegsan oo meel daloosho aan lahayn oo adag, waxaad daloolin lahayd xoogga ay leedahay awgeed laa ilaaha ila Allah. Arrinta koowaada uu faray waa taa. Ta labaad, wa subxaana Allahi wa bixamdihi. Waxaan ku farayaa inankayga oo aan kuu dardaarmaya inaad subxaana Allahi wa bixamdihi tidhaahdo oo dikriga aada badsato, aada ku celceliso. Waxaanu u sheegay kelmaddaa lafteedu qiimaha ay leedahay. Fa innahaa salaatu kulli shay, shay walba salaadiisa weeyi. Ashyaada jamaadaadka ah, ma noolayaasha ah iyo kuwa bahaa'imtee mayeedhaanka ah ee Ilaahay aanu waxba ku kalifino, waxba aanu u dirin, salaadoodu waa inay yidhaahdaan subxaana Allah. Wa bihaa yursaqu alkhalqu. Kelmaddaa subxaana Allahi wa bixamdih ayaa khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqa. Wa anhaaka can ashirki waalkibr. Wuxuu sheegay labada inankiisa uu u diiday uu kala dardaarmayo. Waxaad iska ilaalisaa buuhi shirkiga noocyadiisoo dhan. Waxaa kaloo aad ka fogaataa kibirka. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, hada shirku qad carafnaahu, fama lkibru? Shirkiga rasuulka Ilaahay ou garanay. In badan buu u qeexay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo u sharaxay oo u balballaadhiyey. Kibirku waa maxay? Maxay shareecadu kibir u taqaanaa? Qaala: an yakuuna liaxadina naclaani xasanataan lahumaa shiraakaani xasanaan. Kibirku ma inuu midkayo yeeshaabaa oo u gashado laba kabood oo qurux badan oo laba indhalood oo qurux badanna leh? Qaala calayhi salaatu wasalaam: laa. Rasuulku wuxuu uhi maya, kibirku maaha inay kabahaagu qurux badnaadaan. Qaala: huwa an yakuuna liaxadina asxaabun yajlisuuna ilayh. Kibirku ma qofku inuu noqdaabaa qof lagu soo ururo had iyo jeeraale oo la dhegaysto oo laga dambeeyo?
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa. Rasuulku wuxuu uhi maya, kaana maaha kibirku. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku xusan an yakuuna liaxadina xullatun xasana, kibirku ma waa inuu midkayo yeeshaabaa isku joog dhara oo qurux badan. Qaala calayhi salaatu wasalaam: laa. Qiila yaa rasuula Allahi, fama alkibru? Waxay dhaha rasuulka Ilaahay, haddaba kibirku waa maxay? Dharka quruxda badan iyo kabaha quruxda badan iyo qofka in laga dambeeyo dadku ay qadariyaan, midna haddaanay kibir ahayn. Qaala calayhi salaatu wasalaam: safahu lxaqi wa kamsu nnaas. Kibirku waa laba qodobun, waa laba midhuuna qabso. Waa xaqa qofku inuu aqbali waayo oo uu iskala weynaado, iyo dadka inuu xaqiro uu quursado. Rawaahu alimaamu Axmed fi musnadih, walbukhaariyu fi ladabi almufrad, walbayhaqiyu fi lasmaa'i wasifaat, wa saxaxahu alimaamu alalbaniyu raximah llahu tacala fi saxiix. Qisada aada maqasheen walaalayaal, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay, waxyibay ugu timi, wuxuu inaga inoogu sheegay inaynu dardaaranada Nabiyullaahi Nuux aynu ka faa'iidaysanno. Waxaa qisadan aynu ka qaadanaynaa aadkii aadka u weyn. Marka koowaad, mashruuciyatu lwasiya cinda xuduuri alwafaat, in laynoo jideeyo, laynoo sharciyeeyey qofku marka uu is yidhaahdo adduunyadii waad ka sii socotaa oo geeridiiba haatan kugu soo xaadirtay, inuu dardaarmo. Dardaarankaasi asal waxa waa inuu yahay mustaxab, inuu sunno yahay. Xaaladaha qaarkoodna waajib buu noqdaa, sida alimaam alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga uu ku sheego fii kitaabi alwasaaya markuu sharaxayo xadiidka Cabdillaahi bni Cumar: maa xaqu imri'in muslimin lahu maa yuusii ilaa wa cindahu wasiyatuhu. Waxaa dardaaranku u waajib noqonayaa haddii lagugu leeyahay xuquuq, ama Allah ha kugu lahaada ama khalqigu ha kugu lahaadaan. Haddaad dardaarmi weydana xuquuqdaasi ay dayacmayso oo ay lumayso, amabase adiga xuquuq lagaa dhaxlaya ay kaa maqan tahay, oo haddaad dardaarmi weydo dadka dhaxalkaaga leh xuquuqdaasi ay ka lumayso. Xaaladaha kalena waa mustaxab. Arrinta labaad waxay tahay ee qisadan qiimaha badani ay noo muujisay alwasiyatu biumuuri ddiin wamaa yuslixu alaakhira min sunani alambiyaa wa da'bi asaalixiin, in dadka arrimo diineed loo dardaarmo xaaladda iyo wax dadka aakhiradooda hagaajiya waxay ka mid tahay arrimihii lagu yaqaanay ambiyada, dhaqankana u ahaa dadka saalixiinta ee wanaagsan, oo ay tahay innaguna inaynu kaga dayanno. Haddaynu Qur-aanka in yar dib ugu noqonno, waxaynu in fara badan dhexdiisa ku arkaynaa dardaaranno ay dardaarmeen kuwa ambiyada Ilaahay ka midi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga qisoodu inoo sheegay. Innaba wax adduunyihii kuma dhex jirta dardaarankooda iyo soo hadalqaadkeed. Waxa ay dardaarmayaan waa diin, weliba diinta halka asalka u ah ee u qiimaha badan ee u darajada sarraysa, wa huwa cibaadat llahi bitawxiid, waa in Ilaahay lagu caabudo tawxiid, cibaado kelidii loo gooni yeelaayo. Wuxuu Ilaahay inooga sheegay nebigiisii khaliilkiisa ahaaye Ibraahim inuu dardaaran noocaasiya bixiyey. Wuxuu Ilaahay isagoo sifaadkiisii ka warramaya: wa inahu fi laakhirati la min alsaalixiin id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay baa amray nabiyullaahi Ibraahim inuu Ilaahay u hoggaansamo, tawxiid iyo ikhlaas ugu hoggaansamo. Amarkaa Ilaahay waa qaatay Nebi Ibraahim, qiimaanu ku yeeshay adduun iyo aakhiraba. Waxaanu u dardaarmay duriyadiisii iyo tafiirtiisii. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub yaa baniy ina Allaha astafaa lakum addiin Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Inamadiisiibuu u dardaarmay. Ilaahay baa diintan idin doortay buu yidhi, markuu ubad ambiye idinka dhigay iyo ubad ay dhaleen ducaad iyo dad saalixiin, idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane geeriyo idin iman. Xaalad walba Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansanaada, waayo gooraad dhimanaysaan garan maysaan. Wa qaala tacaala can cabdihi wa rasuulihi Yacquub: am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq ilaahan waaxida wa naxnu lahu muslimuun. Ilahay wuxuuhi goobjoog miyaad u ahaydeen Nabiyullaahi Yacquub markay geeridu ku soo xaadirtay ee xaaladaasi uu yidhi isagoo dardaarmaya inamadiisi uu ku yidhi, su-aal buu weydiiyey si uu u soo jeediyo si fiican ay uga bogtaan hadalkiisa oo ay u fahmaan. Waar dabaday maxaad caabudaysaan buu yidhi. Kaanuu muwaxidiin, muslimiina muwaxidiin, muslimiin muwaxidiina bay ahaayeen, laakiin waajibkiisa ayuu gudanayay, tawxiidkana quluubtoodu kusii dhidbaayey. Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq ilaahan waaxida. Dee waxaanu caabudaynaa macbuudkaaga xaqa ah, Allah khaaliqu samaawaati waalard. Waxaanu caabudaynaa ilaaha aabbayaasha ay caabudi jireen Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq, kaasoo ah macbuud qura oo kelidii cibaado xaqu leh. Wa naxnu lahu muslimuun. Weliba waxaanu kuugu bushaaraynaynaa Allaha inaan u hoggaansamayno. Taasi waxay noo tilmaamaysaa walaalayaal, ambiyadu calayhim asalaatu wassalaam annahum kaanuu yahtamuuna biamri ddiin wamaa kaana liamri ddunyaa cindahum qiima. Arrinka diineed bay tixgelin jireen, qiimana u yeeli jireen. Adduunya agtooda qiima kuma lahayn. Miyaad ku aragtaa mid adduunyo ka dardaarmaya? Dardaarankooda oo dhami wuxuu ku saabsan yahay arrin diineed, weliba halka diinta asalka iyo seeska u ah oo ah tawxiidka ayay ubadkooda kala dardaarmeen. Wa hada nabiyuna Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummaddiisa u dardaarmay noloshiisu markay gabagaba ahayd, bal markuu rasuulka hayay xanuunkii aanu ka kicin ee uu ku geeriyooday, waxaa ambiyadaa ka horreeyey ay ubadkoodii iyo dadkoodii ay u dardaarmeen. Fa can Caaishata radia allahu canha qaalat: lamaa nuzila birasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay malakulmowtkii markuu ku soo degay ee geeridii ay ku soo xaadirtay, tafiqa yatraxu khamiisatan lahu calaa wajhi faida iqtama biha kashafaha. Wuxuu bilaabay rasuulku maro uu lahaa oo liidliid leh inuu wejiga iska saaro. Marka uu caburana waa iska qaadaya Nebi Maxamed calayhi afdalu salaati watasliim. Faqaala wahuwa kadalik. Wuxu uhi rasuulku isagoo xaaladaa ku jira, xanuunkaa darani uu hayo: lacnat llahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Qaalat Caaisha: yuxadiru maa sanacuu. Yuhuud iyo kiristaan Ilaahay ha nacdala buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waayo qubuurtii ambiyadooday masaajida ka dhigteen oo salaaddii ay la soo doonteen, meel cibaada lala tagaabay ka dhigteen, way dhiseen. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha: waxa ay sameeyeen buu rasuulku isagoo xaaladdaa sakaraatulmowtka ku jira ummaddiisa uu kala dardaarmayaa oo uga digaya. Walowlaa dalika ubriza qabru gayra annahu khushiya, wa fii riwaaya khashiya annabiyu sala allahu calayh wasalam an yutakhada masjida. Haddaanu dardaarankaasi jiri lahayn, rasuulka waxaa lagu aasi lahaa bannaankii Baqiice lagu aasi jiray cidda reer Madiine geeriyootay. Ee waxaa keenay in qolkii uu ku geeriyooday lagu aaso baqa laga baqday in qabrigiisa salaada lala soo doonto. Cidna masaajid kama dhisayn, dadka qaarkood salaada inay la soo doontaan.
Rasuulkeenu calayhi afdal salaatu watasliim, Bukhaariyo Muslim baa wariyey, xaaladda isagoo ku jiro ummaddiisa la dardaarmay. Waxaanuu rasuulku ummadda kala taliyey waxyaabaha shirkiga sababta u noqda. Waxaanuu faray waddooyinkiisa inay xidhaan, albaabadiisa iyo ilnimadiisana inay iska awdaan. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uga digay inay ku daydaan ummadii ka horreeyey ee lumay, waddada saxdaa ka lumay. Wa fii saxiixi imaami Muslim can Jundub bni Cabdillah qaala: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam qabla an yamuuta bikhams. Wuxuu uhi saxaabigaa Jundub la yidhaahdaa, waxaa maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaanu dhiman shan ka hor, wa huwa yaquul: inii abra'u ila Allah an yakuuna liya minkum khaliil, faina Allaha ittakhadanii khaliila kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Waxaan iska fogaynayaa buuhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan khaliil idinka samaysto. Waalkhullatu aclaa anwaaci almaxaba, darajooyinka maxabada ta u sarraysa weeye. Qof aan taa jecelahay inaan idinka samaysto ayaan iska fogaynayaa oo taa yeeli maayo, waayo Ilaahay baa khaliil iga dhigtay, siduu Ilaahay uga dhigtay Nebi Ibraahim baa khaliil. Walow kuntu mutakhidan min ummatii khaliila latakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Haddaan ummadayda mid aan sidaa u jecelay ka samaysan lahaa, Abubakar buu noqon lahaa, mid kalama noqdeen. Alaa wa ina man kaana qablakum ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, alaa falaa tattakhiduu lqubuura masaajid, fa innii anhaakum can dalik. Wuxu uhi rasuulku isagoo adduunyada shantaa maalmood uga harhsan yihiin, war kuwii idinka horreeyey qubuurtii ambiyadooday masaajidda ka dhigteen, war arrinkaa iska ilaaliyo, ha yeelina ummadayda haddaad tihiin. Waan idiin diidaya arrinkaasi, waanaan idinkala dardaarmaya. Waxaa kaloo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmay isagoo ku jira xanuunkii aanu ka kicin ee uu ku geeriyooday arrinka tawxiidka ku soo xiga islaamka dhexdiisa oo ah salaada. Fa can Ummi Salamata radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalam kaana yaquulu fii maradi mowtih: ittaquu llaha fi salaa wamaa malakat aymaanukum. Waxay tidhi Ummu Salama, rasuulku wuxuu odhan jiray markuu haye xanuunkii uu u geeriyooday aanu ka kicin, war Ilaahay kaga baqda salaada, fii xifdi salaa, salaada ilaalinteeda iyo ilaalinta xuquuqda addoomaha, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala addooma idinka dhigay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dardaarankaas ay dardaarmi jireen dadkii wanaagsanaa tusaalayaashiisu waa badan yihiin Qur-aanka iyo sunnaha, tii loo noqdoba tiro badan baa laga helayaa. Ujeeddadu waxay tahay inaynu isxusuusinno mid walo inaga inaga midi inuu la dardaarmo dadkiisa, qaraabadiisa, ubadkiisa, dumarkiisa, inuu la dardaarmo saaxiibadii iyo dadka wax ka maqlaaya. Dardaaranka uu xoogga saarayaana uu noqdo alwasiyatu biumuuri ddiin, inuu dardaarmo arrimo diinta dadka ku saabsan oo dadka aakhirooda wuxu taraaya. Weliba sida alimaamu Nawawi ku sheegay fii kitaabi aladkaar, waxaa dardaaranka arrinkiisu uu sii adkaanayaa mar kasta oo dadku ay galaan xaaladuu jahligu badan yahay oo ay yar tahay alcamalu biddiin, diinta in lagu dhaqmo ah. Dad fara badan ayaa markaa ay geeriyoodaan waxaa geeridooda lagu sameeya iyo aaskooda wax iyagu dadka markii ay noolaayeen ay ka reebi jireen, cilmi ahaanna ay u diidanaayeen, ay ka soo horjeedeen, maadaama aanu diinta ka mid ahayn. Waxyaabaha sababana waxaa ka mida dardaaran la'aan. Dadku wasiyada ama dardaaranka aad bay u qiimeeyaan. Qof walba waxaa la gudbo wakhtigan aynu ku jirno oo gaar ahaan aad ay u badan tahay bidcooyinka iyo waxyaaba aan diinta ka mid ahayn oo la raacsho aaska iyo geerida, inta uu nool yahay inuu kasii dardaarmo.
Si aan waxyaabahaasi sunnada khilaafsan aaskiisa aan loogu samayn. Waxaa la gudboon inuu la dardaarmo dadka qaraabadiisa ah, oo waxa u horreeya uu kula sii dardaarmaya uu noqdo ta'kiidu tawxiid, tawxiidka inay xejistaan, shirkigana inay ka fogaadaan oo ay ka dheeraadaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa qisadaasi aynu ka qaadanaynaa shayga ugu muhiimsan ee ay tahay qofku inuu dardaarmo oo uu dardaarmo ubadkiisa iyo ehelkiisa inay tahay inay Ilaahay caabudaan oo tawxiid ay ku caabudaan, iyo tawxiidka in la ysu dardaarmaa inay ka mid tahay waxyaabaha laga dhaxlay ambiyadii. Aqulu qawlii hada wa astaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ila ywmi ddiin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka maanta u fiirsada xaalka muslimiinta wuxuu arkayaa dardaaranadooda badankoodu inay ku saabsan yihiin arrimo adduunyo oo aad iyo aad ay u yar yihiin dadka arrin diimeed dardaarma ee laga dhaxlo. Dad fara badanna marka geeridu ay ku soo xaadirto, dad madaxa, culimaa, maalqabeena, hadalkooda dadku ay maqlaan, talooyinkoodana ay qaataan. Haddii arrimo diineed oo saxa dadka ay u dardaarmi lahaayeen, dhaxal fiican ayay dadka uga tegi lahaayeen, iyaguna waxay aakhiro la tegi lahaayeen taladooda iyo dardaarankooda haddii la qaato oo lagu camal falo, sahay fiican oo anfacda maalinta dadku Ilaahay subxaana wa tacaala ay hor istaagayaan. Qisada waxaynu ka faa'iidaysanaynaa fadliga uu leeyahay tawxiidku iyo ikhlaasu alcibaadati lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaada in loo gooni yeelo, iyo inay tahay kalimatu tawxiid shayga u xooga badan, miisaan wax la saarana waxa u culus inay tahay shayga qure qofku uu ku badbaadi karo yowma alqiyaama. Qof aan tawxiid saxa aan aakhiro la tegin badbaadi maayo yowma alqiyaama, bal yakunu min alhaalikiin aladiina qaala allahu subxaanahu wa tacaala fiihim: ma lilظaalimiina min xamiim walaa shafiicin yutaac. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wuxuu inoo sheegay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam qiso la yaab badan oo inoo muujinaysa kalimatu tawxiid culayska ay leedahay iyo qofka miisaankiisa siday u culaysinayso iyo qofka siday aakhiro u badbaadinayso. Qisadaasi waxay dhici doontaa yowma alqiyaama. Wuxuu wariyey Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas inuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha subxaanahu wa tacaala sayukhallisu rajula min ummati calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Waxa Ilaahay gooni uu saari doonaa, yukhallis bimacnaa yumayiz wa yakhtaaru, wuxuu Ilaahay gooni u saari doonaa oo gooni u xulan doonaa nin ummadayda ka mid ah, iyadoo khalaa'iqdii qiyaamaha tunayd oo dhami ay arkayaan, hadallada Ilaahay isweydaarsanayaanna ay maqlayaan, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama. Fayunsharu calayhi 99 sijilla, kullu sijillin mithlu maddi lbasar. Waxaa ninkaa loo kala bixinaya, loo kala warayaa 99 diiwaan. Asijillu waa buwaagta waaweyne wax lagu diiwaangeliyo, ma aha kuwan maanta aanu idhahna kaash buug weyn buu hebel wax ku qoraa, kuwaasoo kale maaha. Sagaalkaa mid waliba, 99-kaa mid waliba wuxuu leeg yahay ilaa inta qofka araggiisu uu ku dhammaado. Ilinka aragta ayaa mid waliba uu leegyahay. Maxaa ku qoran? Fiiha dunuubuhu wa macaasiih. Wax badan oo addoonku uu islahaa markuu samaynaya cidna ku arki mayso, cidna ku maqli mayso, ayaa dawaaweynta noocaasiya ku qoran. Wa kullu waaxidin mina haakada, mid wala innaga inaga midiina waa sidaa. Dawaawiinta noocaasa baa lala daba joogaa oo waxa uu samaynaya khayr iyo shar loogu qorayaa.
Maalinta qiyaamana qoorta loo sudhaya oo loo soo bandhigaya. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: uma yaquul laa tunkiruu min hada shay adalamadka katabat alxaafiduun. 99-kaasi buuge inta aad maqasheen leeg dembiyada ku qoran wax ka mida addoonkaygo miyaad dafirsantay? Miyaad ku dacwiyeysaa maanta malaa'igtaydii wax kaa qoraysay inay ku dulmiyeen, waxaanad samaynay kuu diiwaangeliyeen? Fayaquulu laa yaa rab. Wuxuu odhanaya: Ilaahayow maya, waxna dafiri maayo, malaa'igtana dacweyn maayo, wax kaloo bannaan baan jirin maalintaa, sida dadka qaarkood ay samayn doonaan yowma alqiyaama. Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay hadduu dembiyada dafiro markhaati aan isaga ahayn loo dooni maayo, xubnihiisa ayaa ku markhaati furaaya. Fayaquulu afalaka cudrun? Ilaahay wuxuu odhanayaa: ina wax cudurdaara ma leeda, wax dembiyadaa kuu geeyey waa tiraa waxaasaa igu kalifay. Fayaquulu laa yaa rab. Wuxuuhi: Ilaahayow maya. Wuxuu Ilaahay odhanayaa: hal laka xasana? Wax wanaaga oo aada samaysay ma jiraa? Waxaasoo dembiya markuu arku waa anfariiraya, xataa wanaagyadu lahaa ayuu ilaabaya. Ilaahay baa odhanaya: balaa, ina laka cindanaa xasana fainahu laa dulma calayka alyowm. Haa, wanaag baanu kuu haynaa buu Ilaahay odhanaya, maanta lagu dulmiyi maayo. Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo, xataa dembigoodu haddii uu bato. Dulmigu waa sifo xun oo Ilaahay ka nasahan yahay. Fatakhruju bitaaqatun fiiha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaa soo baxaysa kaad bitaaqa, waa qica, waa shay yar oo wax ku qorayn bay ayaa la dhaha bitaaqa. Waxaana bitaaqo loogu bixiyey lannahu taaqa min athawb, qayb marada ka mida baa lagu xidhaa, lagu guntaa, oo dadku way guntadaan kaadhka noocaasiya marka ay helaan. Waxaa ku qoran kaadhkaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu baa ku qoran. Fayaquula ya rab axdir wasnak. Ilaahay baa odhanaya subxaana wa tacaala: soo xaadiri oo keen camalkaagii lagu miisaamayey. Fayaquulu ma hadihi albitaaqa maca hadihi sijillaat? Wuxuu uhi: Ilaahayow, muxuu tarayaa camalkaygu marka la garab dhigo dembiyada aan sameeye dawaaweynta intaa laalay ku qoran? Fayaquulu inaka laa tudlam. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: ku bushaarayso, lagu dulmiyi maayo. Qaala fatuudacu sijillaatu fi kifa waalbitaaqatu fi kifa, fataashat isijillaat wa haqulat albitaaqa. 99-kii diiwaan kafad baa la saaray, kaadhkii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu ku qoraana kafadda kale ayaa loo saaray. 99-kii diiwaana mid waliba uu ahaa ilaa aragtay mid gaadhsiisan wax fudud buu noqday, taash, yacni saara shay-an khafiifa. Kaadhkaa yarina mid aada u culus buu noqday. Falaa yahqulu maca ismi illah, maca ismi illaahi shay. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: shay macaasida ka midi uma babac dhigi karo magaca Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kalimatu likhlaas waltawxiid. Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Xaakim ayaa wariyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fadlu min Allah inuu Ilaahay kelmadda qiimaha laynagu arsaaqay. Waxaana waxa aad iyo aad loola yaabaa dad kelmaddaasi ku qowloo ku dhawaaqay oo macnaheeda rumaysan oo ahlu tawxiid ah oo waxaa buriya ka fogaaday in si dhib yar loo gowraco sida xoolaha oo kale, sida xoolaha oo kale dadka qaarkood inay u qalaan oo dhiiggooda ay bannaystaan, weliba bismi aljihaad waddifaaci can alislaam, iyagoo sheeganaya inay jihaadayaan oo islaamka ay difaacayaan. Falimithli haulaai yuqaal: maada tafcaluuna bilaa ilaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Kuwaasoo kale ayaa lagu odhanayaa siduu rasuulku Usaama ku yidhi: Oo nin gaal ahaayoo muslimiin badan laayay oo seefta markuu dul hadhiyaa shahaatay oo uu dilay, isagoo islahaa ninkani mala waa ku gabbanayaa ee kelmaddani ka dhab ma aha. Qaraa'inta iyo xaaladda markaa taagnaydna waxay ayidaysay tafsiirka iyo aragtida Usaame. Rasuulku muxuu ku yidhi? Maada tafcal, bimaada tafcalu laa ilaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Maxaad ku samayn laa ilaha ila allah marka ay timaado maalinta qiyaame? Qof ahlu tawxiidaa shahaadanaya dhiiggiisa yaan lagu qabsan yowma alqiyaama. Haddii xataa lagu qurxiyo dadka qaarkood ay ku faraan oo magacyo fiican ay u bixiyaan, taasi ku khallisi mayso yaa Cabdallah, ku badbaadin mayso maalinta qiyaame Ilaahay hortii. Faqad qaala nabiyuna sala allahu calayh wasalam: yajthu lmaqtuulu cala aljaadda fayamuru bihi alqaatil fayaqulu ya rabbi sal hada bima qatalanii. Waxaa jilbaha u joogsanaya, jilba joogsanaya waddada la maraayo maalinta qiyaame kii la dilay. Ilaahay buu ku odhanaya, waxaa soo maraya kii dilay. Ilaahay buu ku odhanaya: Ilaahu bal weydi wuxuu igu dilay. Ilaahay baa weydiinaya: lima qataltahu? Fayaquulu amaranii fulaan, hebel baa i amray, hebel baa ii fatwooday. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: fayucadabu alaamiru waalqaatil. Kii amray oo u fatwooday iyo kii dilaa baashiray labadoodaba waa la cadaabayaa, addoonka xaqiisa waa looga jaraya. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka doonaya aakhiro inuu badbaado, kalimatu laa ilaaha ila allah ha xaqiijiyo, ha fahmo macnaheeda, ha ku camal falo waxay tusinayso, oo shirkiga ha ka fogaada kiisa weyn iyo kiisa yarba, waxyaabaha buriyaha iska ilaaliyo oo caqiide iyo qowl iyo camal intaba leh, dadkana ha ugu yeedho haadihi alkalima. Waxaan sidaa u leeyahay, kelmaddani maaha mid waxtarkeedu uu ku xidhaya oo qura in afka laga yidhaahdo. Munaafiqiintuba waa odhan jireen: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh. Haddana may anficin kelmaddani. Kelmaddani shuruud bay wadataa. Shuruuddeeda waxaa ka mida ugu muhiimsan in macnaheeda la fahmo oo dabeetana macnahaasi caqiide yaqiino qalbigaa ku jirta uu noqdo. Fii xadiidi Citbaan ibni Malik: man qaala laa ilaha ila allah khaalisa min qalbih xaramahu allahu cala annaar. Qofka yidhaha laa ilaha ila allah, maaha qowlka qura, raaciyo ikhlaas, tawxiid qalbigiisa gala, yaqiin si dhaba u aamina kelmadda ah, Ilaahay subxaana wa tacaala naartuu ka xaaraam yeelaa maalinta qiyaame. Shardiga labaad ee muhimkii wuxuu yahay camaliga ahi an yakfura bima yucbad min duuni illah. Laa ilaha illa allahna waan leeyahay, waxaanan ogolahay isla markaa oonan dhib u arag in cibaadaadka Ilaahay kelida xaqa u leeyahay cid kale loo leexsho oo la jinka loo gowraco oo la baryo oo la magan galo oo dadka dhintay wax la weydiisto oo xabaalaha lagu dawaafo tacdiiman laha, weyneyn la weyneynaya awgeed, oo la aamino waxtarka iyo waxyeelada Allah cid aan ahayna inay hayso. Hada maa yanfac. Waxaasoo dhan inuu baatil yahay waa inaad aaminto, caqiide ay ku noqoto. Alkufru bima yucbad min duuni illah. Wuxuu yihi Abu Malik Alashjaci can abi qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: man qaala laa ilaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala allah. Qofka yidhaha laa ilaaha ila allah oo odhaahdaa ku dara inuu diido oo uu ka soo hor jeesto wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudayo, min malakin wa nabiyin, cibaadada cid kastoo Ilaahay sokadii la caabudayo, min malakin wa nabiyin wa waliyin saalixin xayin aw mayitin, jinniyin aw insiyin. Qofka waxaa xaaraan noqday maalkiisii, dhiiggiisii, hadduu wax kala qarsanayna xisaabtiisu Ilaahay bay u taallaa. Oo innagu dadka quluubtooda war uma hayno, intay noo muujisteen baynu ku camal siinaynaa. Kuma gaabsan rasuulku man qaala laa ilaaha ila allah, shardi kaluu raaciyey: wa kafara bima yucbadu min duuni illah. Ayuha almuslimuuna cibaad allah.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa qisada waxaynu ka qaadanaa fadliga ay leedahay tasbiixdu iyo inay tahayba salaada ay ku tukadaan in badan oo ka mida makhluuqaadka Ilaahay, iyo inay sabab risqiga u tahay. Ilaahay baa caddeeyey subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdu inay Ilaahay u tasbiixsadaan. Tusabbixu lahu samaawaatu sabc waalardu waman fiihinna wain min shayin laa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Toddobada samaa Ilaahay u tasbiixsada, subxaana Allah adaasay hayaan. Waxaa u tasbiixsada Ilaahay toddobada dhul, waxa Ilaahay u tasbiixsadaa toddobada sama cidda ku nool iyo toddobada dhul cidda ku nool. Shay waliba Ilaahay waa u tasbiixsanaya, xataa alxajaru washajar, geedkiiyo dhagaxana ku dhaho. Laakiin waxay Ilaahay ugu tasbiixsanayaan si aynaan inagu fahmahayn. Inahu kana xaliiman gafuura. Jamiicu alkhalaa'iq tusabixu Allah, Ilaahayna subxaana wa tacaala dikrigiisa ma mooganaadaan, marka laga reebo man gafala min athaqalayn, kuwa Ilaahay ka fogaadee ka mida jinka iyo insiga. Hadihi alkalima subxaana Allahi wabixamdihi ma asalaha cala allisaan wama akara fadaa'ilaha wa hawaabaha cinda Allah wama ahqalaha fi lmiisaan. Kelmadani waa min axabi alkalaami ila Allah. Afar kelmadoodoo rasuulku inoo sheegay Ilaahay hadal baynu u jecel yahay, intaa hadal baynu wadnaa. Afar kelmadood buu rasuulku inoo sheegay inuu Ilaahay hadal u jecel yahay. Fa fii saxiixi Muslim can Samura qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam axabu alkalaami ila Allahi tacala arbac. Hadal Ilaahay afar buu u jecel yahay: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Laa yaduruka biayihina bada'ta, sidaa doonaysa u kala horraysiin, laakiin afartaasi carabkaaga mar walba ha laga helo: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Hadihi alkalima subxaana Allahi wabixamdihi wa thaqiila fi lmiisaan. Qala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawahu lbukhaariyu fi saxiixi min xadiidi Abi Hurayra: kalimataani khafiifatani cala allisaan thaqiilatani fi lmiisaan xabiibatani ila araxmaan. Laba kelmadood miisaanka waa ku culus yihin, carabkana waa ku fudud yihin, Allah raxmaankiina waa jecel yihin, cidda ku qawshana waa jeclaanaya Ilaahay. Subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Iska dhaaf miisaanka ay ku culus yihiin iyo fadaaisha aakhira aad ku helaysa hadihi alkalimaat. Adduunyada intaad joogtay nafciyo waxtar kuu leeyihiin oo Ilaahay xaaladaha adag uu kugu badbaadinayaa. Ilaahay baa wuxuu inooga sheegay Nabiyullaahi Yuunus, waa tii badda lagu tuuray ee nibirigu uu liqay. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddaanu ka mid ahaan lahayn kuwa Ilaah u tasbiixsada, nibiriga calooshiisu ku jiri lahaa. Maxaa sabab u noqday Ilahay inuu ka soo badbaadiyo? Tasbiixuhu subxaana Allah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Masaa'ibta iyo balaayooyinka iyo xaaladaha adag ayuu Ilaahay kaaga badbaadinaya. Dad fara badani arsaaq bay raadinayaan, walaakinahum yaslukuunaha gayra ariiqiha, waddadeedii mid aan ahayn bay marayaan. Yatlubuuna risqa Allahi bimacsiyatih, Ilaahay arsaaqdiisii bay ku doonayaan wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xaaraantimeeyey. Ilaahayna waxaa agtiisa yaalla macsiyadiisa kuma bixiyo. Suu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waclamu annahu laa yunaalu maa cinda Allahi bimacsiyatih. Ogaada, Ilaahay wuxuu hayo adduun iyo aakhirada macsiyadiisa laguma gaadho. Haddaad doonaysa arsaaq xalaala oo adduun iyo aakhiraba nafci kuu yeelata, akthir min dikri illaah, Ilaahay xuskiisa farabadi, gaar ahaan tasbiixda. Waa kaa yidhi rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim: wa biha yurzaqu alkhalqu. Subxaana Allah ayaa arsaaq kuu soo jiidaysa, dembiyadana waa lagaga dhaafaya. Fa fi saxiixi Bukhaari wa Muslim ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fi lyawmi 100 mara gufirat dunuubuhu wain kanat mila zabad lbaxr. Subxaana Allahi wabixamdihi qofka yidhaha maalintii 100 jeer, tirso ya Cabdallah, dembiyadiisaa la dhaafaa, haba noqdaan dembiyadiisu xumbada badda dusheeda sabaynaysa kuwa tira ahaan leeg ee wain kahurat dunuubu.
Dembiyadiisu haba bataan, waa min almukafiraat. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, camal iyo dhaqan aynu rogno waxa aynu maqlayno, aynu dhegaysanayno. Waxaa laynoogu sheegay ee loo soo wariyey inaynu nolosheenna ka mid dhigno oo aynu ku saxno oo sahay aakhira aynoo noqdaan. Ma aha inaynu dhegaysanno, yaa cibaad Allah, aynu ka mid noqonno addoomaha Ilaahay uu yidhi: wabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka.